Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta, kusoo dhawaada caawa ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan arrimaha Messi oo xaqiijiyay inuu kusoo laabanayo kooxda Barcelona. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaalka Arsenal kadib shalay markay kufeen Premier League iyo Manchester City. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay kulamada goor dhacaya iyo ragga Almiron uu Manchester usoo wato ee uu kala imaanaya Lisbon. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirka saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina waad islaam socota maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudugalayn, aan u ducayno walaalinood ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg app-ka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal cayaaraha kole caawa, Barcelona oo kale caawa waxay ciyaari doontaa derbiga Espanyol, iyagoo kulankan uu badiyay 126 jeer, 44 laga badiyey. Kolley reer Barcelona waxa weeyaan ayaantan waxay bilaabeen kadib Messi markuu baxay. Ani ma arkin qof Barcelona oo ciyaaraha aad iyo aad mataqaana yani micnaha Barcelona u qabanayo maan arkin ayaantan. Yani tan iyo markuu Messi ka tegay, waxa weeyaan nimankan waxay bilaabeen inay mataqaana u xiisaan ciyaarahooda. Yani tan markuu Messi ka tegay Barcelona, waxa weeyaan kooxda dadkii waa ka xaajisan daawashadu mogtahay, laakiin tani markii Messi kadib waxay bilaabeen hadda kooxda in aad u xiiseeyaan. Barcelona wahaayo way u xiiseeyaan, oran ciyaarteen may soo gashay ku leeyihin. Jiilka cusub maanta la jaan qaadeen: Olmo, Lamine Yamalow, Pedriyow, Gaviow, Raphinhow, jiilka maanta Lewandowskiow. Ya waa kaca. Mida kale, ciyaar kalo weyn baa Ingiriiska ka dhici doonta, waan arki doonaa maanta. Markaan arkaysaan baa ugu dambeysay Manchester United in gurigeeda guuldaro kaga soo gaartay Chelsea 2013-dii. Chelsea garoonkaas oo ilmaha yarka ku baashaalayaan ay kusoo badinayan, xataa ma kusoo badin karto, waanan kusoo badin Premier League tan iyo markaan maata uu goolka ku dhaliyay 2013-dii. Taariikhda kulankaana waxaa guul badan Manchester United 83 jeer, halka Chelsea ay badisay 56. Bareejo waxaa la galay 56 kalo. Waxa weeyaan kulankan waa kulankii darow. Haddaad bareejo aragtaan haba xanaaqina. Maresca go-aan buu ka gaaray ninka la yihahdo Enzo Fernandez oo beri ugu dambeeyay arrimo qoyska iska haystay, gabadhiisii ay kala tageen, carruurta u dhashay. Keliya intaas ninka looma ciyaarsiineyn, looma ciyaarsi weynayo. Yacni ninkan horta waxaan kala yaaba af warkiisa kulaal waa macnaha. Hadda kor wuxuu raxmaystay aniga igaga mid ahan tiimkii kuma soo baxayo Chilwell, tiimkii kuma soo baxaya la macnaha. Haddana muxuu tagaa mataqaanaa? Wuxuu taaganya ninkan aniga waxaanba ka doorbidayaa Caicedo iyo Lavia. Bal adi wax sheeg, macnaha dadkaas physical kale ayaanba ku haystaa ninkan taagan yahay. Marka ninkii dhammaa lacagta laga soo bixiyo markaa ma qabto. Enzo Fernandez Copa America la qaaday, Argentine la xamaalay koob adduunkii ya. Marka waxa weeyaan anigu Caicedo iyo Lavian buu ku haystaa, haddana u taagaya. Marka ninkan oo fajiistaha warkiisa warweyn, Raxiim aniga ma igu soo baxaayo, kama igu soo baxaayo Chilwell. Haddana ninkan baa la maraya, ma ilaabi kartaa inuu joogo Palmer. Taariikhda cayaaryahanada sanad kaga kulug leh goolasha ugu badan ee Chelsea sanad gudihii taariikhda waxaa un ka badan ninka kan. Yani markaad fiiriso Hasselbaink oo hadda ka hor sanad Chelsea siiyey Premier League inta sanad lagu guda jiro shan gool 11 caawiyey, Drogba 22 dhali, 13 caawiyey, ninkan 21 soo maray, 12 caawiyey. Runtii wuxuu kamid yahay ciyaaryahanada sanad goolasha ugu badan Chelsea sanad buu kamid yahay runtii ugu badane. Waa ka Nistelrooy. Lama ogaa haddii Almiron la shaqay doono. Almiron asagaa shaqaale soo wata, wuxuu yirtaa shaka ma tagno, shaqaale Lisbon dhan waan soo wadana wuri, Manchester baan keensanay wuri macnaha. Marka asaga macnaha marba waxay warar ayaa sheegayay in ninkan aanu sii joogi doono, markaasuu Almiron uu raggiisa la imaan doono, ninkan uu iska fasixi doono. Laakiin Nasr Sacuud wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo ninkan Almiron la yihahdo runtii. Marka waa kaa tababaraha cusub ee Manchester United Almiron. Xataa Pep Guardiola maalin amaanay, wuxuu yiri ninkaas waxaan ka maqlay nin khatar weeyaan buu yiri macnaha. Sidoo kale iminku tababaraha kooxda Chelsea Maresca ayaa cumada ku tuuray Ruben Almiron, macalinka cusub Manchester imaanaya. Wuxuu Ruben Almiron shaqo fiican ayuu ka samayn doonaa ila taa wuu leeyahay Manchester United. Waan daawad uu leeyahay ciyaaro badan oo Sporting Lisbon ayaan daawad uu leeyahay runtii, waan garanayaa wuu leeyahay runtii siday u ciyaaraan. Waxay u ciyaaraan style fantastic ah, si fiican ay u difaacdaan, si fiican ay u weerartamaan. Waan hubaa buu leeyahay runtii, shak kama qabo ninka inuu shaqo fiican ka qaban doono Manchester United buu leeyahay runtii. Waa arki doonaa. Kolley dadka qaarna waxay leeyihin war kuwan Pep Guardiola xataa ma tusi karo. Kolley waa sugnaa, kolley waa kaayo. Midda kale, Danny Murphy oo Premier League marka ciyaartiisa wuxuu qabaa ma malaynayo uu leeyahay runtii tacticadan saddexda difaac dambe uu ku ciyaaro ninkan Almiron la yiraahdo in Premier League hadduu keeno Manchester United uu ku toosi doonto ma malaynayo uu leeyahay runtii. Ya ciyaaraha qaar lala ciyaarayu leeyahay Liverpool iyo Man City, mar haddii nimanku la qabsado leeyahay runtii waa u dhamaatay.
Ya midda kale show iyo kuma soo bixi karaan buu leeyahay shaxdan. Laga yaabo Alphonso Davies haday keensadaan, dad garba ka duulaya yaa ku fiican buu leeyahay runtii. Almiron marka wuxuu rabaa, wuxuu hadda kahor ku sameeyey Premier League Antonio Conte. Antonio Conte 2007dii saan oo kale saddex difaac dambe ayuu ku qaaday horyaalka, oo markii saddex difaac ay yihiin Chelsea markii lasoo weeraraya garbaha dhanaa soo laabana, shan lix difaacisaas ku joogaa micnaha. Marka ilamahan uu leeyahay habkan in uu micnaha ka samayn karo uu leeyahay ninka ka Premier League ayuu leeyahay ninka kan ee la yihahdo ciyaaryahankii hore Premier League ka ciyaari jiray. Marka wuu ka shakinayaa in midaan unu Premier League usoo minguuri karin saddexdan difaac dambe. Laakiin ninkan horta wuxuu yidhi January ani kooxdii hore waxba kama qaadanayo, rag badan buu ka rabaa mugta Lisbon, January wax kama soo doono uu leeyahay runtii, waa dhaafaya, laakiin xagga dambe ay usoo socdaan. Haddaba marka waxay warku sheegayaan ciyaaryahanadu halkaas kara waxaa ku jira Gyökeres oo ninka seasonkan caadiga ahayn dhowr iyo 19 gool, 20 gool sii maraya ayaa uu xiiseynaya ya inuu xagaga dambe uu keensado. Sidoo kale waxaa ku jira le runtii Cancelo, Inacio difaaca, walow laleeyahay Cusmaan Diamond ayay rabaan, laakiin Inacio ka doorbidayna waxbaa dhahaya runtii, isna difaaca ka ciyaara. Sidoo kale waxaa ku jira mid khadka dhex difaaca ka ciyaara isna la yihahdo Martin Hjulmand, ninkaasna uu rabaa le runtii. Marka dhowrka ciyaaryahan buu rabaa inuu halkan kusoo keensada le runtii. Waa ka Arsenal maalmaha soo aad waxaa usoo laaban doona Martin Odegaard. Kolley ciyaarta inta todobaadkan Champions League duusan ciyaarin, kan ugu dambeeya xulka intaan la aadin wuu ciyaari doonaa. Martin Odegaard markuu Arsenal u ciyaarayo guulaheeda waa 50, waa 73%, markuun u ciyaarin waa 50%. Hadda intuu 10 ciyaar uu ka maqnaa Arsenal saddex jeer baa laga badiyey, 38 ciyaar uu ciyaaray Arsenal afar jeer bis baa laga badiyey. Ya marka nin muhiim baa Arsenal usoo laaban doona. Arsenal ayaantan waa ka taala daacaddii kufow kufow lay haysaa ayaantan. Ya waxa weeyaan reer Arsenal waa mural jabsan yihiin sanadkii saddexaad waxay islahayn sanadka markaas fiiriso labadii san ugu dambeeyey sanadkan waxaa la islahaa ya hadalkii Arsenal waa meel bay waxbay samayn doonaan la islahaa, laakiin hadalkii Arsene Wenger ayaa soo baxay. Arsene Wenger wuxuu mataqaanaa hadda wuxuu yidhi haddaynan Arsenal ka faa'iidaysan buuri sanadka hore horyaalka inay qaado, haddaysan ka faa'iidaysan buuri war Premier League la sanad kastaba kooxaas soo kacayso. Fiiri Liverpool oo jiiftay aa soo kacday, hadda horyaalkii hogaaminayso ka war. Marka wuxuu yidhi inta dadkan jijiifaan uu yidhi macnaha kooxahan inta qaarkood ee waaweyn intay jijiifaan ay ka taalo waar wuxuu yidhi koobkan ku guuleysta hadhow janiskan waa yaraana dad kala soo kaca. Fiirad Liverpool iska soo kacday aaba dad Man City ayaa banba shalay shaqo inta la bareejiyey aa lagu daray gool, shaqay diyaar u yihiin nimankaas. Marka waa ka Man City qudheedu in unbeaten shal laga soo afjaray muddadaas ay unbeaten ahayn, 26 badiyeen, lix bareejay galeen, 80 gool bay dhaliyeen runtii, 26 baa laga dhaliyey, 84 dhibcood bay heleen. Ogow nimankan la yidhaahdo Manchester City 11 bilood kadib ayaa shalay laga badiyey, laakiin xataa waxay marka sidaas bay ugu banjareen, ma gaari karaan rikoorka Arsenal, cidna ma gaari karto rikoorkaas runtii. Man City marka rikoorkoodii ugu weynaa unbeaten Premier League waxay ku hareen 32 ciyaarood. Hadda ka hor Chelsea 42 ciyaarood bay ku banjareen. Nimanka la yihahdo Liverpool baa ugu soo dhawaa kooxdii Klopp, 44 ciyaar bay gaareen, laakiin kooxda ugu badan taariikhda aan rikoorkeeda la gaari karin waa Arsenal oo hadda ka hor 49 ciyaarood unbeaten ahayd. Horyaalka seasonka horyaalka ku qaadeen, markii horyaalka seasonkaas ay qaadeen kadib kii kaloo bilowday ayagoo sii wada waxa la jooga Manchester United ama Walentin sanadkii hore unbeaten ku qaadaysin, haddana kii kale iska wadiyay unbeaten la yidhi 49 marka lagu celiyay. Marka rikoorkaas 49 iyo horyaal unbeaten lagu qaado cidnama jibin doontaa loo malaynaya. Kubadda cagta Arsenal waa laba dhaxal oo weyn u yaalla, cid inay gaari karto rikoorkii Arsenal 49 ciyaarood unbeaten oo Premier League yaysan horyaal unbeaten ku qaadin. 49 ciyaarood ayaan unbeaten ahaa, City waa kas meesha ku banjartay, Liverpool ugu soo dhaweyd. Marka rikoorkaas waa rikoorada Arsenal aan laga taaban doonin. Sidoo kale horyaal unbeaten lagu qaado shal City laga badiyo, waxay ka dhigan tahay sakan dhammaan koox walba Premier League ka ciyaarta waa laga badiyo, cid unbeaten ku qaadi karta horyaalka ma jirto. Intaasna waa inta. Messi oo xalay diiqyar ka ciyaaraya ayaa iminku lasoo warinaya inuu kasoo qaybgeli doono xafladda 29-ka bishan Barcelona ay ugu dabaaldegay sanad guuradeeda 125aad ee waayada. Warar ayaa midaa sheegayo Messi Barca dib ugu soo laabanaya, macnaha sanad guuradii tiimka wayaan. Weliba Camp Nou ayaa la rajeynaya markaas in la furo maadaama beryahan dhismo cusub ku socday. Barca marka waxay u dabaaldegaysaa 125 sano guuradii kasoo wareegatay marka tiimkan weyni la aasaasay. Marka Leo ayaa la filaya inuu Barca kusoo laaban doono oo la ogaa inuu kaga soo tagay Barcelona ilmo xanuun dhib ay ku ahayd, laakiin dacadii waxa weeyaan Barcelona ninka Messi la yihahdo markuuba ka tegay bay u qabatayba laba Ballon d'Or oo gadaashood ku darsaday. Dadka qaar waxay dhihi jireen Messi wuxuu ku agnool yahay Iniesta iyo Xavi aa la dhihi jiray micnaha. Barca uu ka tegay laba Ballon d'Or la qaatay. Barca uu ka tegay waddankiisa intuu joogo weligiis wax uma qaadin. Meequu maraya? Laba Copa America, World Cup, Finalissimo, waxaasna la maraya. Ya marka ninkii waaba darsadayba. Barca uu ka tegay ninka wuxuu isku qoray taarikhda ninka ugu koobka badan kamaldaariga uu isku qoray runtii, ya oo maanta uu yahay. Ya Marka calay xaal odagu waa soo laabanaya ayaa le runtii xafladda u imaan doona, odagu qurxinaya jiilkan hadda kooxda joogada. Markuu yimaado dhabarku dharbaaxi doonaa, dhammaantood safaa loo gelinaa. Messi kuwaan dharbaaxa le, weliba Yamal saddex mar ugu dar dharbaaxsho, dusha ka dharbaax. Haddaba maaro loo laayahay sawiradaada intuu kula galay iyo markaad u quweynaysay, hadda maaro loogu laayahay, haddana dusha ka tumanaa le micnaha ya waa macnaha markii hore maqli jirtay weli waxaa la dhihi jiray hebel hebel habanaan bixi baa la dhihi jiray, moogtahay ya meeshan banooniga markay tahay lejanada waa macnaha ciyaaryahanka dhabarka dharbaaxa la yihahdaa macnaha. Marka Messi dad badan dhabarka dharbaaxa haddaa la yaaban yahay oo Barcelona maaro loo laayahay oo dadki isku daba dardaraysaa oo dadkii jawaan jawaan goolka dhalinaysaa, waaweynaa marada ka ridaysaa. Ilmahan oo yaraantu dhardharbaax, haddii weynaadku si dhardharbaaxo oo dusha ka dharbaaxo looma noolaan leeyahay runtii. Waa ka midda kale, xalay odagu waa ciyaaray, waa laga badiyey tiimkiisa ya, 2-1 baa looga badiyey. Marka kuwaan 2-1 ay kusoo badiyeen kulanka hore Inter Miami, ina xal 2-1 looga badiyey. Taas waxay ka dhigan tahay leh kulan saddexaad loo baahnana howl Maraykan Allah hawsha markino ya howl Maraykan Allah ya waxa weeyaan. Marka odaga 10-ka November la ciyaaraya, marka xulka marka la aaday, marka Messi xulkiisa hor kama aadi doono, hal kulan buu sugi doonaa. 10-ka November gurigooda lagu ciyaari doona, kulanka saddexaad ayaa la go'aaminaya kulankan. Kulanka hore kulanka Miami lagu soo gurigooda lagu soo ciyaari, hal Miami kusoo badisay. Kii xal gurigan xil dambe Miami, Inter Miami laga dhaliyay, waa laga badiyay, Atlanta badisay 2-1. Kulan saddexaad loo banaanaya marka lagu leeyahay runtii oo lagu ciyaarayo guriga Miami kaas. Marka Messi wuxuu u baahan yahay runtii kooxdiisa inuu soo saaro, muhiim buu u yahay. Labadii ciyaaroodba ninkan Barad Guusan yiraahdo goolhayaha Messi uu ku dhibanaa, Busquets baa ka maqnaa, laakiin Brian ka xanuunsanaa ciyaarta xal aan u ciyaarin oo imaan doona la filaya kulanka hayo. Marka Messi gadaal ay Everking kooxdiisa afka hore wuu khatar ku yihiin, waxa weeyaan kulba labadan odog kulan waa ku dansanaa odago. Marka Messi waxaa leeyahay inaad kooxdan soo saartaa ciyaar dambe oo markii ugu horeysay inay playoffka usoo baxaan bay doonayaan. Marka waa ka marka xalay Messi inkastoo laga badiyay, weli tiimkiisu ma harin, kulan saddexaad ayaa loo baahanaya waa ka. Midda kale, Rafinha waxa uu sheegay dadka reer Barcelona waxay dhahayeen buu leeyahay markii hadda intaana saan u kicin uu leeyahay runtii waxay dhihi jireen waaryaa ninkan maad naga iibisaan gabi ahaan wax ma taraye ya. Marka wuxuu leeyahay haddaad i weydiisaan bur mar ma ku dhawaad inaan Barca ka baxo, ha 6dii bilood ugu horey Barca ku dhawaad inaan ka baxo, dadkan waxay dhahayeen warkan naga iibiya. Midda kale, waqtigii Xavi uu leeyahay runtii maantana waxaan ka cabsanay uu leeyahay in lay bedelayo, saas baa keentay uu leeyahay runtii inaan moraal jabsanaado. Xavi waaba i bedeli jiray camal. Wuxuu leeyahay markuu Xavi kooxda joogay waaba ogaa uu leeyahay runtii in lay bedelay daqiiqada 60aad ciyaarta, 60 daqiiq markii laga gaaro in lay bedelay waa ogaa jiru leeyahay runtii. Markaas lixdankaas daqiiqaan isku dayi jiray wax walba oo karaanka inaan sameeyo, laakiin wax ii shaqeynaya ma laha ya. Haddaan maanta si fiican u ciyaari, haddaan si fiican u ciyaarinba 60 waa la bixinaya camal. Hadda laakiin waa loo cumadoy ayaantan oo lama taabtaba. Halka Inigo Martinez oo Barca difaaceedu shubka kamid ah siskan wuxuu ku tilmaamay banooniga ninka ugu aragti dheer maanta adduunka inuu yahay Luka Modric, nin caadi maahan uu leeyahay ninka. Saacad waxaa baraha bulshada qabsaday Landayagu isma jeclaan maalin kuu sheegayo markii Hazard timijiriisa gaarka ah oo ciyaartooy badanna customer uu ah yaa ninkan wax timaha ka jirtaan ayaa saacad ugu dambeeyay la kaftamay Eden Hazard muuqaal macnaha baasha markii timaha lagu jirayo wasaqda wax lagaga celinayo yaa timaha marka loo jiray baa Tottenham looga dhigay. Markaas wuxuu yidhi ya maxaa samaynaysaa bro, ya war waxaa naga qaad camal wuu yiri macnaha. Markaasuu baasha iska tuuraya ya. Marka Eden lama yaabayo, waa nin Chelsea o Tottenham inuu yirahdo war waxeed iga qaad ninkaa. Marka customer badan buu leeyahay, Haaland ka jirta, Mbappe ka jirta, Fabregas, John Terry, Jude Bellingham, Reece James, Drogba, Costa, ma xataa Mourinho waa tagayaa meesha, Foden tago, waxaa tago ninka la yirahdo Grealish baa tago. Marka ninkan waa legend Chelsea, waa ninka wali kusoo guuleystay shan horyaal weeyaan waqtigiisa Lille, Chelsea, Real Madrid, Champions League xataa ku guuleystay, Europa League ku guuleystay waqtigiisii Blue. Waxa weeyaan xidiga sanadka ugu fiican Premier League loo doortay ya. Weliba Chelsea 110 gool siiyey, 92 u caawiyey. Inaba caadi maan u ahayn Prime Eden Hazard markuu aadka u dhalinyara runtii khatar uu ahaa. Madrid buu tagay 4 season oo uu Madrid joogay ya, 18 jeer oo kala duwan la dhaawacmay, 7 gool u dhaliyay 76 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, hal El Clasico lama ciyaarin. Fiiri, 4 sana Madrid la jooga macnaha ala jooga macnaha isbitaal ardada waa dhibay. Maanta Napoli shubkeeda laga badiyay. Napoli mel ay ka badi kartaa ma Napoli Atlanta balaayo waaye. Atlanta waxay ka badiyay Napoli kooxda Antonio Conte. Iminku horyaalku waxa weeyaan Antonio inkastoo weli horeeyo, Atlanta labaad soo gasho. Maanta waxaa laga kiciyay saddex gool baa laga kiciyey. Muchan weli waxay rajo ka qabtaan leeyahay inay Alphonso Davies cusub ka siixato. Cannavaro waxaa la sheegay inay doonayso kooxda La Coruña. Sanad dhexdaas wuxuu ka saaciday Udinese inay Serie B u laaban. Ya Marcelo ayaa saacad ugu dambe la hadalhaya markuu isgafuur taagay, gafuur gafuuriyey, yacni saxanaajiyey, yacni Madrid meesha maana la yiri macnaha fariiso. Macnaha Marcelo xilli dambe ciyaarta lasoo gelinayay, daqiiqada ugu dambeysay, macnaha wuxuu ka xanaaqsanaa in daqiiqada ugu dambeysa lasoo geliyo. Macalinkuu la murmay, hay laabaa la yiri, macnaha nin kaloo weeriyana lasoo gashtay. Ya meesha Madrid macnaha lejanaan ahay iyo Kambalowa ahay Brazil matala la yiri. Ya waxaad Madrid soo qaad, Madrid la yiri macnaha.
Marka odagu wuxuu ka xanaaqsan ka guryimayay soo kacay xilli dambe la gelin ciyaarta. Macniga macnaha xilligaa maa la gelina oo macnaha agt markii meesha oo bedelka la geeyey uu yiri macnaha waa la kala riixay, mid kale soo kacay fariis yiri heshiiskii sidaas lagu kansalay durkaa galay Marcelo. Waa ka xilli Adriano dad badan ay leeyihiin waryahay legendada Brazil isma qabtaa miya? Horta Brazil waxaa lagu eedeeyaa laacibiintooda markii ay duqoobaan ama inay mataqaanaa noloshu ka dhacaan, macnaha markay banooni ka fariistaan, inay iska khamraystaan, inay meelaha iska tutuntaan, iska ordaan, uma muuqdaan sida ciyaartooy kale kubadda cagta legendada oo macnaha xoogaa inay shaqo tababarnimo sii bilaabaan ama ganacsiyo bilaabaan ama waxbarasho sii wataan ma aha iyaga. Marka waxaa lagu eeday, waxaa leeyahay qof kastoo Brazil markuu ciyaaruhu ka fariisto muxuu saan u noqdaa? Markii la arko todobaadkan Adriano wadooyinka iska dhex jijiifo oo dadka iska duuduubanaya, muuqaalka ka dhacsan. Se wuxuu kuri aabey markuu dhintay kadib nolosha waaba ka dhacay buu leeyahay runtii, khamriga baa ii noqdu leeyahay, waxaan mataqaana iska isticmaalo ya. Marka waxaa leeyahay midda kale Brazil legendada waa ninkan u ceshan laayihin, macnaha ma isku gurmanaya xataa. Aawi Ronaldo Fenomeno arrintan ninkan macnaha muu qabto? Aawi Ronaldinho, aawi Neymar, ragga maanta banooniga jira, finish dadkaan la war may ninkaan cishtaa legendka oo imagekoodu yacni xumaynaya. Legend waa xataa arma is ceshan karaan xataa leeyahay, ama is ceshan karaan leeyahay runtii. Waa legendka Inter Milan, waa legendka Brazil. Adriano bareemkiis waqtigiisii saasuu darbiga u dhali jiray. Marka AC Milan isla ciyaarayeen, xoogna waa kugu dilaa, shuudna banaanku kagamaya balahelow ahan yani la yaabi jiray, ka baqi jiray kan arwacaawo meesha bir saas waxay jiray. Haddana waa kaa ya. Marka waxaa leeyahay Brazilku maxay nolosha ugu dhacaa? Midda kalena ma is ceshan karaa miyaa leeyahay runtii? Waa kaa, nabadgelyo.